Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo kulankoodii lixaad ee kalfadhiga toddobaad ku yeeshay xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ajandaha ay kaga hadlayeen waxa uu ahaa wax kabedel ay ku sameeyeen qodobo ka mid ah dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle, kaas oo loo madalsan yahay in dhowaan lasoo daawaco. Waxaana kulanka shir gudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle, Mudane Sheekh Cismaan Barre Maxamed, oo ay barbar fadhiyeen labadiisa ku-xigeen. Qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa siyaabo kala duwan kaga hadlay kulanka.
Ku qaba asxaabtii siday qodobada u hadleen, qodobada dastuurka federaalka in la waafajiyo wixii annaga naga khuseeyo.
Dastuurka sidiisaba hadal laguma daree, waa inuu wixii isku raacay uu yahay.
Annagana inaan waafajino oo maaragtay qodob dastuuri ah waaye, maaragtay wax kastoo anaga dastuurkeena ka maqan waxaa loo eegayaa kan federaalka ah.
Midda dastuurka qodobada soo hadalqaaday, horta waxaan jeclaan lahay qodobka haweenka. Anigu waxaan qabaa haddii 15% laga dhigi karo, 20% laga dhigi karo, nambarka in la yareeyo, laakiin meeshii la dhahayo haweenka boqolka la sii 17 xildhibaan.
Xildhibaanka federaalka dastuurka u degan, maadaama annaga aan hoos tagna asaga, in la waafajiyo dastuurka federaalka ah. Xildhibaanka heerka gobol xaqi uu lahaa, kan federaalka ahna xaqa u lahaa ee isku mid noqdaan waa qabaa, aan maantana loo kala kicin, arrintaasna waa ansixiyey.
La shaqaynin si dastuuri ahna loo wada shaqeyn. Maanta waxaa laga hadlaa ajendaa waa dastuur. Dastuurka haddaan lagu shaqaynin, nin walba gurigiisa ha aado. Dadaan matalaynaa, shacabaan matalaynaa, waa soo dhaaranay sida guddoomiye Cabdi Xuseen hore maalin nagu khudbeynayay, kitaabka yuuna qabanin.
Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle, Mudane Sheekh Cismaan Barre Maxamed, oo kulanka soo xiray ayaa sheegay in dhowaan lasoo daawici doono wax kabeddelka xildhibaanada ay ku sameeyeen qaar ka mid ah qodobada dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle.
Doodaas runtii ka qayb gashay, aad baan ugu faraxsannahay in oo runtii aad ka doodiin. Dadkii maqan oo xildhibaanada runtii iyagana waa loo yeeri doonaa, ha yimaadeen aan leenahay, oo shaqada way socotaa. Bilaha soo socdo waa inaan dardar gelinaa shaqadeeda, iyadoon cidna loo haybaysanayn, sharcigana aan lagu tumaynin.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.